Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ra'an Turaab kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Horta Doqon Maxaa Iga Dhigay, Horta Africa Maxaa Ka Dhigay Xeradii Gaajada, Horta Doontan Xiiqsan Maxay Saaray, Horta Dhibic Hindhisa Waa Imisa, Horta Naasahooye Waa Imisa. Kacaankeenii barakaysnaa shirkii wuu dhacay, waa nasanay. Maxaa xal ah? Maxaa balaana oon haynaa ood haysaan? Gaar ahaan qolyihii reer muta'akhirow, qolyihii hurday ee kacayow, maxaad ku soo biiriseen kacaanka? Waad ku mahadsantihiin. Maxaa idinka khaldan? Ma laydiin sheegi karaa? Maxaa idinku raacnaa? Waa idinku raacnay. Kumanyaalka qof idin saaciday, sacabka idiin tumay, walow sacabka aan necebahay, waa ururkii Juuda iyo raggii la shaqaynaya si hoos ahaana. Ururka xalaasha ah ee qabiil yeelan kara waktigan xaadirka ah, Jidwaaq yeelan karo, waa ururka Juuda oo keliya. Urur kale oo xalaala oo Jaamacadda Cagaarani ay ansixisa ma jiro. Marka u horeysa, odayaasha saa ma u fahamsan tihiin? Waxaad tihiin idinka odayaal dhaqameed. Odayaal dhaqameedna kama sugayna leader, mana doonayna inay dhex galaan leadershipnimo, lainoo mid baa uraysa. Waxaan idinka rabnaa odayaasha dhaqameedku waxay xaq u lahaayeen. Ururka Juuda hadduu noqon siyaasad qabiil, kama hadlayno qaran, qabiil waxaa samaynaya ururka Juuda idinkoo kusoo biiray. Okay, ururka Juuda waa idinka iyo annaga oo raadinaya midnimo Soomaaliyeed. Ma aha ururka Juuda in Jidwaaq aanu sida reer Tolkiin inaanu shaabadayno oonu ku faraxno. Wuxuu ku ekaa shirkaa in la qabto oo keliya. Odayaashii waxaan ka rabnaa in gobolkaa xal loo helo, ummadda degan xal loo helo, ummaddan xiiqsan xal loo helo. Waxaan idinka rabnaa odayaashiyay, odayaal Soomaaliyeed oo qabiil kasta oo degan inaad u tagtaan oo xal aad keenno, oo hal qoys kasta laga soo saaro qofka saaxiibul aqliga ah, oo meesha laga raadiyo saaxiibul aqliga mar kasta waad ku khasaartaan. Meesha laga raadiyo saaxiibul aqliga waa meel ka duwan. Baaritaan aan ku sameeyey waxaa idinka caawinaysaa Jaamacadda Cagaaran, insha Allah. Marka waxaad yeeshaan idinku xuduudkiina ha soo dhaafina. Waxaan kaloon walaalkay aan fariin u dirayaa Bashiir Garaad. Odayaasha waad la shaqaysay, waad ku mahadsan tahay. Kusoo biir ururka dhallinyarada, leadership halkaa ka bilow. Ururka dhallinyarada waa inuu raadiyaa urur kasta oo qabiil ah si qarannimo loo helo. Marka maxaynu ku raadinaynaa? Odayaasheennii oo odayaashii qabiilada la u tegaya. Hal qoys hadduu ka maqan yahay wax ma ansixinayno. Iyo dhallinyaradii oo qoys kasta ka rabta inay urur dhallinyaro ah samayso oo caafimaad qabta oon jiranayn oo bidaar yeelan weli. Labadaa mawduuc baan Jidwaaq ka rabaa. Kelmadda Jidwaaqna waa inay ku ekaato waktigan markaa la sameeyo, haddii kale sidii tolkeen baynu xiiqaynaa. Ma doonayno shir degaanka ka hadlaya oo mugdi lagu shiro oo dambe ma doonayno. Urur dambe oo la sameeyo oo mugdi lagu sameeyo ma doonayno. Garaad iyo suldaan iyo maxaan ku raha ugaas xisaab baa laga rabaa from now in la sameeyo. Yaa ka rabaa? Jaamacadda Cagaaran, insha Allah. Mawduucyaha noocaasa marka aan dhammaystiro ayaan Ina Ilay weerar cir iyo dhul iyo meelaha u dhexeeya aynu ku qaadaynaa. Inta ka horeysa ha iska dibi dhisto, inta ka horeysa ha iska dabaasho. Dadkaasi markay isku yimaadaan, xuduudada uu jebiyey ama la jebiyey ee bini-aadanimo ee lagu xadgudbay, markaas baa laga hadli karaa Ina Ilay dembiyaashu galay ama qoysas inaga midihii dembiyaashaan galeen ama inagu dembiyaashaan galnay. Xadka wuu ka baxay bini-aadanimo.
Ummadda Soomaaliyeed oo saaxiibul aqliga ah oo saaxiibul doqonka ah oo laisu keeno oo laga gorfeeyo mooyaane, dagaal meel la kama qaadi karno. Waa aniga ra'yigayga. Waxaynu iska sugnaa inaan qoys kastna saaxada soo fadhiisino si aan u dabargoyno kuliyadaha dhaan dabagaale. Magaca Dulmidiidna, soori, waxaan maqlayay waan bixinay, maydaan bixinay. Waxaa bixiyey odayaasheennii qabriga galay mar hore. Waxaa bixiyey Axmed Gurey, Sayid Cabdulla Xasan, Xawataako, Wiilwaal iyo ay halgamaa deegaankaa u dhintay. Kuwa qabriga ku jiraa bixiyey, kuwa jeelka ku jiraa bixiyey, kuwa aan ogahay ee soo arkay baa bixiyey. 2011kii baan anigu anoo ku jiray baan toos ugu soo biiray saaxada. 2011kii waxaan ku qoray xuruufta xaaraanta ah oo dhan baad xeer u yeelatay ina ilayow. Anoo Jijijiwa ayaan ku qoray like, waarig, dudumo, dhagax ayaan ugu qoray meel kasta. Xuruufta xaaraanta ah oo dhan baad xeer u yeelatay intaan ku sawiray qabri korkiisa iyo mugdi madow Ina Iley oon kor saaray maxkamadda calaamadeedii ayaan ku qoray. Wakhtigaasaan ku biiray. Idinka oo reer America ana waxaad ku soo biirteen maalinta taariikhda idinku qoran qolada ugu dambaysay. Dulmidiid ayaad tihiin, idinkaa dambiilayaal ahaa oo Ina Iley sacabka u tumayay. Taa ma og tihiin? Hadda ogaada. Magaca Dulmidiidna waxaan ku qoray like, waarig, waxaan ku qoray dhagixii jaamacadda, waxaan ku qoray yaa bixiyey? Kuwa qabri ku jira, kuwa jeelka ku jira, Cabdille Xasan, Axmed Gurey iyo ay 77 60kii ilaa maanta kuwa u dhimanayay baa bixiyey. Ma aydaan bixin. Dulmidiid idinkaa aba, idinkaa ahaa Ina Iley, idinkaa Ina Iley baa idinka ururaynaa. Idima aaminayno weli ilaa oo urur dhallinyaro ah iyo odayaal la sameeyo. Ma shacabku idima aaminayo. Boqolaal kun ayaan hayaa qof oo leh ma aaminayno. Yaa la tashataan? Gaar u tashataan. Berisaa doontaan baad yeelaysaan. Waxaad ogsoonaataan in indhe fara badan laydinku eegayo. Shaqadii aan idinka rabnay ka soo baxa ee ah tii odayaasha. Bashiir Garaadna waxaan ugu soo dhaweynayaa ururka Juuda inuu kusoo biiro, leadership ka noqdo halkaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan aan raadino. Okay, odayaashaan la shaqee, dhalinyarada la shaqee. Anna sidoo kale qoyskaasaan la shaqaynaya, xayawaankaan la shaqaynaya, dhirtaan la shaqaynaya. Adiguna sidoo kale kusoo biir barnaamijka, okay, dabargoynta kuliyadaha dhaan dabagaale. Asalaamu calaykum.